Goorta la qabtay sargaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse.
23-kii bisha ayaa Cabdikariim Sheekh Muuse laga qabtay, isagoo markaa uu soo galay magaalada Gaalkacyo, hotel ku yaala. Saacado yar gudahood baa lagu qabtay. 2 maalin markuu ku xidhnaana waxaa loo soo dhacdhiciyey magaalada Muqdisho. Waxaa qabtay ciidanka nabad sugidda Galmudug, kadibna nabad sugidda Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo yaa kala soo wareegtay oo si afduuba Xamar ku keentay. Saldhiga iyada ku leedahay madaxtooyada agteeda ay keeneen, kadibna daraad bay wareejiyeen.
Kabacdi xaggee la geeyey?
Waxaa la geeyey Debrezeit baa laga dejiyey. Marka aagan xeryahan udhexeeya Debrezeit iyo Addis Ababa, halkaasaa qiyaastii raadkiisa u dambeysay lagu sheegay.
Waa gartay. Marka muxuu ahaa sargaalkani?
Wuxuu ahaa xubin guddiga fulinta, hogaanka arrimaha gudaha jabadu ahaa. Muddo dheer buu ahaa guddiga fulinta, muddo dheer golaha dhexe ahaa, ilaa 91-dii burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii ka dambeeyey wuxuu xubin ka ahaa. Wixii ka horreeyeyna wuxuu ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, sarkaal buu ka gaaray. Dagaaladii Itoobiya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku dhex maray xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyuu ku dhaawacmay. Walaalkiina isna ciidanka xoreynta Soomaali Galbeed buu kamid ahaa, kolkii dambena xoog buu kamid ahaa. Dagaalkii 77 bay lug kaga goday. Ugu dambeyntana gacanta Itoobiya ku baxay, walaalkiisii ka weynaa askariga asaguna ahaa.
Marka isagu ma wuxuu ka tirsanaa ciidamada markiisii hore? Ma ciidamada Soomaaliya uu ka tirsanaan jiray, militariga Soomaaliya?
Wuu ka tirsanaan jiray, haa, sarkaal buu gaaray.
Marka sidaad u aragtaan wareejintiisan la sheegay hadda in loo wareejiyey Itoobiya iyo ururka ONLF soo arko?
Annagu bayaan baan ka soo saaray. Waa khayaano cad oo lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, shacbiga Jamhuuriyadda xorta ee labada gobol ee midoobay ee Soomaalida ee calanka buluugga 60-kii taagtay, himilada dadka Soomaaliyeed ee soo dhowranaya calanka iyo midnimada iyo muxuu ahaa haybta Soomaalinimada soo dhowranayay. Khayaano nooceedu koow yahay wey.
Isaguna halkeebaa saldhig u ahayd u deganaa?
3-dii sano u dambeysay Soomaaliya joogay. Waa dhulka Soomaaliya isu wada furan yahay. Marka 3-dii sano u dambeysay wuxuu ku noolaa oo reerkiisa la noolaa muxuu ahaayey magaalada Muqdisho.
Ma u sheegteen dowladda Soomaaliya in sargaal oo urur ka tirsan inuu waddanka joogo? Dhaqdhaqaaqiisa ma la socodsiiseen?
Lamaanaan socodsiinin. Ninana fiisa uga qaadan mayno dhulka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ruux bini aadamana fiisa uga qaadan dhulka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed laga soo bilaabo Jabuuti ilaa NFD, nina fiisa uga qaadan mayno.
Waa gartay, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay markii la doortay Farmaajo oo kale uu yidhi xuduudaheena waan ilaashanaynaa, wixii dhaqdhaqaaqa waddan kale in wax la yeelo ma rabno, annagana in wax nala yeelo ma rabno, maadaama aad ka howlgalaysaan dowladdu degaan hadda ay u aragtay inay ka baxsantay xuduudda Soomaaliya, ma kula tahay in laydinku dhaliili karo inaad ku guuldareysteen inaad u sheegtaan dowladda ururkiina iyo dhaqdhaqaaqiina iyo saraakiishiina meesha joogto?
Horta dhulka Soomaaliya kama duulo badanaa. Intii qaranka Soomaaliya burburay gudaha Ogaadeenya iyo mabda'a isku tashiga la yihahdo aan qaadanay baan ku dhisannahay. Qaran Soomaaliyeed oo waan rajaynaynaa inuu yimaado oo doorkii muxua qaran Soomaaliyeed inuu qaato ahaa ee uu qaadan jiray qaata. Himilada dadka Soomaliya o dhan baa qaba, keligana ma qabno, laakiin kumaanaan hadda quudareynaynin ama maanaan rajaynaynin inay qaadanayaan. Kama howlgallo dhulkooda, xaraj ama cidhiiri siyaasi ana kuma gelino inaan ku qasabno mawaaqif ayna maanta qaadan karin. Laakiin tani waa ku dardaris weeye. Xuduudaha Soomaaliya laa Farmaajo walaa mid kale lama weydiinayo, fiisana uga qaadan mayno. Taageerada shacbiga Soomaalida waa mid waajiba, goob kastana waanu kala kulanaa, goor kastana waanu la kulmi, weliganana waan la soo kulmaynay, hadda kadib waan la kulmaynaa. Marka taasi iyadu dhib naguma hayso. Isaga iyo inuu xuduudaha dalalka dariska inuu waxyeeli inuusan waxyeelaynin, taas dowladda Soomaaliya siyaasadeeda xaq bay uleeyihin inay dhahaan habkaasaan u dhaqmaynaa. Laakiin halganka gobinadoonka ee Ogaadeeniya ee shacbiga Soomaaliyeedna garbaha ugu yahay weligii ilaa uu yoolkiisa gaaro mooyaan ma joogsanayo. Dowladda ka dhisan markaa Xamarna ma xadidi karto xaqa aayakatashiga ee dadka Soomaalida, kolla iyadu ma fidin karto, kolla ma soo gaabin karto.
Waay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, wadahadallo ayaa idiin socday idinkii Itoobiya, wadahadalladaas ma burbureen, miradhal ma noqon waayeen, xaggee ku dambeeyey?
Wadahadaladii.
Duruufaha yaa hakiyey. Etoobiya way mashquushay, dowladda Kenyana way mashquushay oo iyadu dhexdhexaadiye ka ahayd, doorashooyin bay gashay. Marka waad garan kartaa dowlad Afrikaan oo doorashooyin gelaysa, kambeynkii iyo hawlihiisii baa lagu mashquulay. Rag muxuu ahaay tartankaa gelayaana yaa doorashada waday. Etoobiya naftigeeda waxaad la socotaa intii ka dambeysay keliya Meles xaaladda ma degenayn, xataa dowladdii dabadii la dhisay wasiir ku-xigeenadii looma samaynin, dhowr wasiir baa la magacaabay, wasiir ku-xigeené baa la dhamaystiri leeyahay. Khilaafkii hadda 2 sano ka hor bilowday iyo gadoodkii shacbiga ahaa iyo xuquuq dalbashadii ka bilaabatay, bandoodaa lagu soo rogay. Marka mar walba waxay odhan hayeen annagaa weli afkaartanada isku dubaridinayna kaadiya sanad siiya. Marka wadahadalka sababahaas u socon layahay.